Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray hanaanka adeeg daadejinta isugu soo dabariday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa wasaarado kale oo Jubbaland ka tirsan. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan labada gol ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu madaxweynaha Jubbaland ka sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dadka reer Jubbaland iyaga dhistaan maamul ay iyaga leeyihiin, laga bilaabo gudoomiye gobol, golaha deegaanka iyo laamaha kala duwan ee hay-aduhu iyaga ay ka shaqeeyaan.
Levelka dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Waa heer federaal ah oo xukuumaddii dhexe ee barnaamijka asaaska u ahayd. Waa heer state oo dowladdii heer state oo iyadu statekaasi hor suganayay. Waa mid saddexaad oo heerka dowladaha hoose iyo councilka oo isagu ah midka bulshada toos u taabanaya, kaasoo macnihiisu uu yahay dadku inay iyagu dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laga bilaabo maayarka, golaha ay leeyihiin ee deegaanka, laamaha kala duwan ee hay-adihii dowladdu ay ka shaqaynayeen ee bulshada ee shaqada qabanaya, social serviceka la yidhaahdo. Intaa macnahooda wuxuu noqonayaa marka dadku ay gaadhaan inay iyagu heerka hoose ee dowladnimadooda maamulaan, waxaad garan karaysaa markaa dadkaasi inay ka baaqsanayaan qof la soo magacaabo oo xisaabtankiisa ayna lahayn oo ayna wax weydiin karaynin oo talo badan ayna kaga dhaxaynin, oo maalinta dambe haddana midka ugu jaabacsana kale intii loo soo diro maalin walba cabashadooda ay soconayso. Laakiin maanta markay noqoto maamul iyagu ay leeyihiin oo laamihiisii oo dhan iyagu ay soo xulanayaan oo hay-adihii la shaqaynayay ay hay-ad waliba cidday la shaqaynaysa ay garanayso oo dowladdu santar ahayn ay federaal tahay, idan waxa yaallaan wuxuu noqonayaa markaa dadku inay ka baaqsadaan cabashadii ka imanaysayo maamulkaasi hadduu ku xumaadana iyagoo ay is-eersanayaan oo iyagu ay isla xisaabtamayaan oo iyagu ay iska beddelayaan oo iyagu ay leeyihiin kanna waa anfacayo sidana waxu jiraan. Taasaa xalu noqonaysa. Waxaan mar hore wasaaraddana kala shaqaynayna una farnay in la daadejiyo maamulka dowladaha hoose. Caqabadda ugu badaneen hadda u xayiray waxay ahayd markii hawshaan la bilaabayay, waxaan u malaya degmada kow loogu qoray waxay ahayd Garbahaarey. Caqabado nagaga yimid dowladda federaalka ah oo isqabqabsi iyo maamulkii oo weli aan ka caddaanin baa waxayna gaarsiisay inaan jiitanno bal ilaa xal laga helo degmooyinkaas.
Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in barnaamijkan muhiim u yahay Jubbaland loona baahan yahay.
Caqabado ka yimid degmooyinka qaarkood mooyaane, degmadii ugu horreysay inaan daadejinay oo degmada Afmadow ahayd. Waxaa lagu daadejinayay degmooyinka maamulada qaarkood 3 bilood. Annagu 21 maalmood yaanu 21-ka xildhibaan ku soo saarnay degmada Afmadow. Waxayna ahayd runtii wax cajaa'ib leh sida maamulkaasu dadka iyo dowladduba uga wada shaqaynayeen. Waa number one, guul bay ahayd. Waxaa maanta jira, maanta Afmadow golaheedii waa dhisan yahay, gurigii dowladda waa dhisan yahay, gurigii martida waa dhisan yahay, qalabayntii waa socotaa, barnaamijyadoodii kale ee loogu talagalay maamul daadejinta tanu JPLG programmesku way bilowdeen.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.